Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Waddankani Britain oo ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha badan ee caalamka ayaa qaar badan oo ka mid ah bulshadooda waxa ay laayihiin raashin wanaagsan oo caruurtooda ay siiyaan. Waddankan ayaa waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan, siiba dadka sida wanaagsan wax u soo bartay oo aanan helaynin shaqooyinkii ama cilmigii ay soo barteen. Sidaasi darteeda, aabba ka mid ah aabbooyinka ayaa waxa uu sheegay in uu raadsaday lacagta loo yaqaano Universal Credit, oo ah lacagaha ceerta ay Soomaalida u yaqaano, oo ay dowladda waddankani Britain, siiba xisbiga Conservative-ka, ay horey ugu dhawaaqeen in lix banafeed oo ay bulshada waddankan Britain siyaabo kala duwan ay u qaadan jireen laga dhigay mid qura oona loo bixiyey Universal Credit. Aabbahan ayaa waxa uu sheegay in muddo aad u fog uu sugayo in ay dowladda lacagta usoo dirto, laakiinse ilaa i haatan uusan haysanin wax lacag ah uu labada wiil uu dhalay uu ku koriyo. Waxa uuna sheegay arrintaana in ay tahay mid aad u foolxun, islamarkaasina waddankan Britain oo ka mid ah wadamadaha ugu dhaqaalaha badan caalamka ay bulshadiisa ay baahi ay la ildaran yihiin. Waxa uu sheegay qabowga aadka u ba'an ee haatan waddanka ka jira in ay caruurtiisa uu u laayahay raashin wanaagsan, dhar uu u soo iibiyo si ay kaga badbaadaan dhaxanta culus ee waddankan Britain haatan ka taagan. Universal Creditka ayaa waxaad moodaa in bulshada waddankan Britain, siiba kuwa dhaqaalahooda uu liito, ay aad i aad ay ula ildaran yihiin, waa marka lagu qasbo in ay soo raadsadaan lacagta noocaasi ah. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, islamarkaasina u diyaar garoobaya doorashooyinka la filayo in 12-ka bisha Disembar ee sanadkani 2019-ka ay ka dhacaan waddankan Britain, ay sheegayaan islamarkaasina aad moodo inay kusoo jiidanayaan qalbiyada bulshada waddankan Britain, siiba kuwa dhaqaalahooda uu liito uu ka mid yahay, in Universal Credit gebi ahaan ay baabi'in doonaan. Xisbiga Laybarka ee waddankani Britain oo muddooyinkii dambe diyaargaroow culus ugu jira sida ay u hanan lahaayeen qalbiyada bulshada waddankani Britain ayaa maalintii shalay waxa ay soo bandhigeen qorshahooda ay doonayaan in ay qabtaan waa haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka ka dhici doona waddankan Britain 12-ka bisha Disembar ee sanadkani 2019-ka. Hogaamiyaha xisbiga Laybarka Jeremy Corbyn ayaa maalintii shalay waxa uu soo bandhigay qorshooyin runtii aad i aad ay bulshada waddankan Britain ay u soo dhoweeyeen, laakiinse waxaa taagan ma fulin doonaan haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka ka dhici doona waddankan Britain. Hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaan uu baabi'in doono Universal Credit, oo ah caqabada ugu weyn ee bulshada waddankan Britain ay haatan ay aad i aad ay kaga cabanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay lacagaha jaamacadaha ardayda ay ku dhigtaan ee sanad waliba gaaraysa 9,000 oo poundka lacagta waddankan Britain gebi ahaan uu baabi'in doono, ardaydana ay wax ku baran doonaan si free ah si ay maskaxdooda ay caruurta iyo waalidkaba ay u degto. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in uu dhisi doono shan shaqaalo cusub oo ah kuwa dabka ka hortaga. Jeremy Corbyn oo markaas hadaladiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in ay dhisi doonaan guryo aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 150 guri, guryahaasoo ah guryaha councilka iyo guryaha loo yaqaano Housing Associationka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in uu yareyn doono rentiga ama lacagaha guryaha lagu ijaarto ee waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in ay ka go-an tahay in si free ah ay bulshada waddankan Britain ay u tagi karaan goobaha ilkaha lagu baaro. Caruurta ku nool waddankan Britain oo da-dooda ay ka yar tahay 25 jirka ayaa waxa uu sheegay in ay heli doonaan basbas free ah si ay goobta ay doonaan ay u tagi karaan basaska iyo tareenada. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in waddankan Britain uu qof waliba oo ku nool ama guri waliba oo ku yaala waddankan Britain uu heshiis weyn uu la galay BT da, waa shirkadda ugu weyn ee internetyada waddankan Britain, islamarkaasina reeraha ay heli doonaan free broadband.
Oo aad i aad speedkiisu u wanaagsan yahay. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dadka da'dooda ay ka weyn tahay 75-ka sano. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka da'dooda ay ka weyn tahay 75-ta sano TV license uu markaasi free uu uga dhigi doono. Qorshooyinkani ayaa dadka dhaqaalaha aadka kaga hadlaa waxa ay sheegeen in ay ku kici doonto ugu yaraan 83 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Laakiinse waxay isweydiinayaan halkee ayuu markaasi uu ka keeni doonaa hogaamiyaha xisbiga Labourka ee waddankan Britain dhaqaalaha badan oo markaasi uu ka ballan qaaday bulshada waddankani Britain. Sidoo kale xisbiga Conservative-ka ayaa maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in canshuuro culus ay duldhigi doonaan dadka ajnabiga ah ee doonaya in ay guryo ay ka iibsadaan waddankan Britain. Boris Johnson waa hogaamiyaha waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in ay xisbigiisa Conservative-ka ay ka go-an tahay in waddankan Britain ay ka saaraan Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka codsatay bulshada ku nool waddankani in ay isregister gareeyaan haddii ay markaasi doonayaan in ay ka qayb galaan doorashooyinka dhici doona 12-ka bisha Disembar ee sanadkani 2019-ka, iyagoo markaasi gali kara website-ka ugu weyn ee dowladda waddankan Britain ay leedahay ee loo yaqaano government.co.uk. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Tottenham ee waddankan Ingiriiska ayaa, sida aad la socotaan, waxa ay saxiixdeen tababaro cusub ee kubadda cagta. Tababarahan ayaa waxa uu yahay Jose Mourinho, oo dadka caalamka ku nool ay sheegayaan in uu wax weyn uu ka bedeli karo kooxda Tottenham oo ay u cayaaraan laacibiin caan ka ah caalamka. Jose Mourinho ayaa waxa uu sheegay in uu iska sixi doono khaladaadkii hore uga dhacay, islamarkaasina uu filayo in kooxda Tottenham ay ka mid noqoto kooxaha lagu tirin doono in ay ku guulaystaan koobab ka badan ee ka dhaca waddankan Ingiriiska. Sidoo kale maalinta berita ayaa waxaa la filayaa inay cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ay dib ay usoo laabtaan kadib markii lagu maqnaa cayaaraha qaramada qaaradda Yurub. Kooxda West Ham United ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Tottenham, halka kooxda Bournemouth ay ku bixi doonaan kooxda Wolves. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Southampton, halka kooxda Brighton ay ku bixi doonaan kooxda Leicester City. Kooxda Crystal Palace ayaa waxa ay isku aadan yihiin kooxda Liverpool, halka kooxda Everton ay ku bixi doonaan kooxda Norwich. Sidoo kale kooxda Watford ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Burnley. Cayaarta la wada sugaya ee ugu dambeysa ayaa waxa ay tahay cayaarta dhex mari doonta labada koox ee Manchester City iyo kooxda Chelsea. Maalinta Axadda ayaa waxaa la filayaa inay cayaar culus ay dhex marto kooxaha Sheffield United iyo Manchester United. Cayaarahaas ay sida ay kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga oo maalin waliba Isniin ah kasoo gala telefishanka Somali Cable. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.